Ururka argagixisada ugu halista badan ee Afrika, Al-Shabaab, ayaa looga cabsi qabaa inuu awoodiisa usii helo taageero dibadeed. War cusub, xun cusub oo dhowaan soo baxday ayaa lagu sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay taageero siinayaan ururka Al-Shabaab si ay u duqeeyaan maraakiibta isticmaalaysa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Mintidiinta ee Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay ka faa'iideysanayso xiriirka sii kobcaya ee la leedahay kooxda Xuutiyiinta Yemen. Ayaa Al-Shabaab iskaashiga cusub ee Al-Shabaab la yeelanaysa Xuutiyiinta Yemen ayay waxay u suurtogelinaysaa inay ku wareejiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalo kale si ay u duqeyso maraakiibta isticmaalaysa Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Warbixintan oo laga soo xigtay taliyo sare oo ka tirsan isbahaysiga difaaca qaranka ee kasoo horjeeda Xuutiyiinta, kaas oo sheegay inay Xuutiyiintu qorsheynayaan inay Al-Shabaab hub casri ah ku wareejiso si ay u weerarto maraakiibta maraysa gacanka Cadmeed. Xuutiyiinta Yemen ayaa bilaabay weerarkooda Badda Cas dib weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar sanadkii 2023, taas oo dhalisay dagaalkii Qasa. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsanayaan maraakiibta la xiriirta Israa'iil ama xulafadeeda, gaar ahaan Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, maraakiib badan oo la beegsaday wax xiriir la taabo kara ah kalama aysan dhexaynin khilaafka. Haddiiba Al-Shabaab ay qayb ka noqoto weerarada, waxay sii adkeyn kartaa dadaalada lagu doonayo in lagu furo wadooyinka ay maraakiibta isticmaalaan, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo Badda Cas.